Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub, asxaabteyda quruxda badan, iyo qisadii Amiira oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay qisada Amiira. Mar allaale iyo markii aan aaday, ayay tiri, meeshii maqaayadda ama kafeteriyada oo aan isleeyahay, tiri, maanta waa maalin maalmaha kale kaaga duwan oo waxaad la kulmaysaa oo aad meel qaasa la fadhiisanaysaa wiilkii jacaylkiisu ku degay, wiilkii aad ka seexaweysay habeen iyo maalinba, maskaxdaada aad u malaysid in uu kursi dhex dhigtay. Ugu dambeyntii markii aan meeshii caga dhigtay, saa indhaha waxaan qacac ku kala siiyey wiilkii walaalkay ahaa oo markaasi meesha fadhiyo. Isla markaana nasiibku wuxuu ii caawiyey waa uu sii jeeday, balse waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo gurigeenna imaa jiray oo ay asxaab ahaayeen oo uu la fadhiisa jiray. Kabacdi ayaa waxaa dhacday, indhihii markaan qac ku siiye, wiilkii saan usoo jeeda oo dhinaca aan aniga ka gelayay maqaayadana dee weji ka weji aan saa isaga soo hor imaanay, ayaan bilaabay inaan u baaqo oo aan iraahdo, macnaha aamus, ha isheegin. Kabacdi waa aan soo dhaqaaqay, dib ayaan usoo gurtay, ayay tiri. Abeenadii aan soo baxay waxaan ku kala fakeray, ma noqotaa, ma wiilkii aad wacdaa? Waxaan dareemayay cabsi fara badan, waayo kama aanan filanaynin maalinkii koowaad ee aan maqaayadaa fadhiistay anigoo ama shukaansi u fadhiisanayo, macnaha nin un meel qaasa la fadhiisanayo, inaan walaalkay la kulmi doono. Waxay ii aheeday, tiri, taasi cabsi aad u weyn oo aan la kulmay. Kabacdi waxaan bilaabay in aan maqaayadii aad uga fogaado, kadibna aan wiilkii waco. Waxaan ku idhi, meeshaa iyo meesha ayaan joogaay, adiga xagee joogtaa? Wuxuu igu yidhi, maqaayadda ayaan dhinac ka joogaa, maa soo geshid, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, dhegeyso, maqaayadda ma imaa karo, walaalkay ayaana joogo, ee kaalayo halkaa iyo halkaa iigu imaaw. Kadib sidii ayuu wiilkii deg deg meeshii iigu imaade. Dan waxaan isla istaagnayay, tiri, noloshaydii anoo nin iga ajnabiya aanan meel yacni meel qaasa ama meel wado ah aanan la istaagin ayay ii ahayd. Wiilkii horta abeenadii uu ii imaaday, wadnaha wuxuu ii boodbooday sida inuu booskiisii kasoo bixi rabo. Cabsi fara badan inta dareemay oo dhidid shabax oo iga soo yiri ayaa kabacdi waxaa dhacday in aan xoogaa si tartiib tartiib ah ula qabsaday, waayo waa ninkii ugu horeeyey ee shukaansi iyo wax lamid ah aan meel iskula fadhiisanay. Bacdeen wuxuu igu yiri, haya hadda sidee yeelnaa, halkee fadhiisanaa, mool hebel ma ku geeyaa? Mayaan ku iri, mool hebel ha igeynin, khalaas, ani adiga maanta nooma aysan qornayn in aan is aragnee, waqti kale ayaan is arki doonaa. Waayahay, dhib malahu igu yiri, aan ku dhaweeyo. Kabacdi waxaan ku iri, mayaha i dhaweynin, in la i aqoonsado ma rabo, cabsi fara badanaan dareemaa, adiga iska bax, aniga ayaa anigana bixi doono. Ugu dambeyntii meeshii ayaan isku macsalaamey. Mar alaale iyo markii aan wiilkii kala tagnay ayaa waxaan wacdayay, tiri, darawalkii. Waxaan ku idhi, halkaa iyo halkaa ayaan joogaaye, ii imaaw. Waayahay igu dhahay, deg deguu iigu imaaday. Kabacdi waxaan ku fakarayay, tiri, ilaan gurigii deg deg uuma laaba karo, ninkana wuxuu ii soo waday oo walba darawalka waa ka dhaadhici karaa, laakiin gurigii inaan deg deg ugu laabto xoogaa waxay ila noqon weyda macquul. Waxaan idhi, meelaan kasoo cabaa moolasha cafeteria aan fadhiisanaa ama meel askariimaan fadhiisanaa, adigu meel un baan waqtiga ku luminaa ayaan shaqsiyan ahaan, yani nafsad ahaan aan iskula hadlay. Kabacdi wiilkii waa i waday, meeluu igeeyey, meeshii aan fadhiistay, cabaar aan keligay iska fadhiyey. Markii aan waqtigii iska dhameeyey waa aan soo baxay, haddana isagiyaa isoo waday, gurigeena ayuu i keenay. Mar alaale iyo markii aan gurigii imaaday ayaa waxaan taleefan gareeyey, tiri, wiilkii asaga ahaa ee gabadha saaxiibaday ahayd la dhashay. Waxaan u sheegay, tiri, inaan ka xumahay in maanta aan aad 100% macnaha uga xumahay in ani isagu aan kulmi weyne. Kabacdi wuxuu igu yiri, dhib malahan, adiga waa iisoo qasaday, In aad yacni waqti isoo gelisid, waa iisoo labisatay, timekaagi waa isiisay, laakiin calafkaas sida naga noqday dhib ma lahan. Kadib wiilkii sidii ayaan taleefon ugu sheekaysa jirnay. Markaan waxaan dareemay, tiri, cabsi, maadaama aan mar kusoo arkay meeshii uu ninkan igu ballamiyey walaalkay. Kabacdi waxaan in badan ku celceliyey in aynan sahlanayn. Kadib wiilkii sidii ayaan qadka taleefonka uga sheekeysa jirnay. Waxaan dharari jiray xilliga wiilkani uu isoo waco. Mar walba uu isoo wacana waxaan dareemi jiray farxad aanan qiyaas lahayn. Haddii aanan la hadlin waxay ii ahaa jirtay murug. Waxaan ahaa, sida aan hore idinkugu soo sheegay, gabar kaalinta koowaad waxbarashada ka geli jirtay, laakiin markii aan shukaansi bilaabay waxaa ii bilaabatay lambar one in aan dhafro ama lambar kow inaan dhafro. Waxaa kaloo ii bilaabatay, maadaama awal maskaxdayda hal dhinac ay u jeeday, in maskaxdaydii haddana ay dhinac kale aado. Taasna waxay sababtay in waxbarashadii aan si uga daciifay. Waxaan in muddaa wada sheekaysanaba oo xiriirkeenii uu maalinba maalinka kasii dambeysa uu aada usii xididaystaba, maalinkii kale ayaa waxaa dhacday, ama maalin maalmaha ka mid ah, in wiilkii uu yiri: "Haye, intaan ka badan taleefon kuma wada hadli karno. Haddii dee aad ka baqaysid maqaayadaha hayga, waxaan fariisan karnaa oo fursad aan u haysanaa maqaayadaha aysan ka suurtogelin in walaalkaa uu fariisto, ama meelaha dadka masaakiinta ama dadka yacni jeebkooda uusan waaweynka ahayn ay fariistaan ayaan ku fadhiisinayaaye, iga aqbal in aan kulanno. Cabsidan kugu jirtana iska dhaaf, i aamin, halkaas walaalkaa ma imaanayo. Aniga laftirkayga walaalkaa waa aan aqaanaa, meelahaasna weligay kuma arkin anigaana fadhiisto." Okay aan ku iri. Maalin kale ayaan haddana si qurux badan oo cajiib ah ayaan u labistayay, tiri Amiira. Waxaana isku diyaariyey kulankii wiilkan. Waxaan isleeyahay, tiri, ama maalin kale taariikhi kaa raacdaa, amaad walaalkaa ama qof ku yaqaano aa meeshaa kusoo aragtaa. Kabacdi waa aan labistayay, tiri, bartii iyo qaabkii iyo darawalkii inta wacday ayaan meeshii aaday. Maalinkan waxay ahayd maalin aad aniga asagaba noogu nasiib badan. Qofna yaqaano haba yaraatee ma aysan joogin maqaayadda, inkastoo uuba noo ishaaray ama uu noo dooqay maqaayad aanan dadka yacni aad ugu badnayn. Haddana saastay tahay, qaybo xataa hadday dadku ku badan yihiin gees ah ayuu isagu sii xajistay ama uu sii qabsaday. Ugu dambeyntii wuxuu ahaa kulankeenii koowaad. Halkii ayaan ku wada sheekaysanay. Kabacdi cabitaano iyo wax uu noo dadalbay ayaan halkii ku cabnay. Waa aan soo dhaqaajinay, sheeko dheer anagoo soo wadaagnay. Aniga wiilkan maalinba maalinka kasii dambeyso aad ayaan usii jeclaanayay, qalbigayga ayuu degayay. Ilaa markii dambe mar aan muddo wada sheekaysanayno oo dhowr bilood, adigu taqriiban nusu sana aan wada sheekaysanayno, ayuu wuxuu igu yiri: "Amiirooy, aniga waa aan ku jeclaaday, jacayl baaxad weynaan kuu qabaa, walaalay macaantooy, ka waran haddii aan isguursano?" Isla markiiba waa aan fakeray. Waxaan ku idhi: "Aniga waxaan ahay gabar ardayad ah. Midda kale, adiga haddii aa isoo doonatid, yacni aabbahay inuu ikaa siinaayo maba u malaynayi. Wax baro, nin isku filnaada noqo berito. Dee markii aad noqotid nin jaamiciyo aqoon laho, calal aqali aabbahay waxaan dhihi karaa wiilkan jaamiciga ah oo aqoonta laho shaqa raadiska ayaan aabba wataa. Laakiin hadda walaal, anigu guurna diyaar uma ihi, adigana waa ku jecelahay. Xataa haddii maanta aad awood u yeela laheyd inaad isoo doonatid, waxbay ahaa laheyd oo go-aankayga ah inaan jaamacadda dhameeyo waa aan kuu jooji lahaa." Wuxuu igu yiri: "Saan miyaa ii jeceshahe oo jacaylkaagu macnaha macaynkaana ama manuucaana?" Waxaan ku yidhi: "Nacam, waa ku jeclahay." Markaa ayuu wuxuu igu yidhi: "Haddaad i jeceshahay, waa inaad i garab istaagtid inta aan labadayda lugood ku istaagayo." Waxaan ku idhi: "Wax walba oo aan kugu garab istaagi karo ma anigaaba diidaayaba? Waa aan kugu garab istaagaa, naftaada ayaa igu garab istaagi kartaa. Aniga waxaan rabaa, go-aankayguna uu yahay, si aan u noqdo nin birito lagu tashanaayo, nin birito jacaylkiisa si uu u gurigeysa karo dadaal dheer u gala, in aan beynii wa beynika guur nagu saabsan in aan galno." Waa aan ka diiday, tiri. "Waa mustaxiil," aan ku eriyey, tiri, "mana ay iga suurtowdo, hana igu dayin." Wuxuu igu yidhi: "Taas waxay ii caddayne inaadan i jeclayn ee kasoo fakar oo waqti soo qaado." Waxaan ku yidhi: "Okay, waa aan kasoo fakaraa." Kabacdi waqtiguu isiiyey. Inta haddaan u rogay Oo inta u rogay oo inta u rogay, waxaa ii soo baxday inaan diido. Habeen habeenada kamid a, xilli aan wada sheekeysanaynay, ayuu mawduucii igu soo qaaday. Wuxuu igu yidhi: "Haye, jawaabaan kaa sugaaye, maxay noqotay jawaabta kuu soo baxday?" Waxaan ku idhi: "Jawaabta ii soo baxday waxay noqotay, ma raba in aan guur qarsoodiya galo." Wuxuu igu yidhi: "Okay, haddii aadan guur qarsoodiya rabin, anigana sida aan kuu jeclahay ayaan ogahay, aniga iyo adigu xiriir ma sii wada yeelo karno. Marka halkan inuu xiriirkeena ku ekaado ayaan rabaa." Wadnaha qax i kala yiriyee tiri, waayo kama aanan filanayn. Waxaan ku idhi: "Haddii aad soo tabaabushaysatid oo aan ku sugto oo beri markaa isoo doono kartid, yacni aa isoo doonatid, inta ka horeydana aan naftayda kuusii xifdiyo, maxaa diiday?" Wuxuu igu yidhi: "Aniga ballantaa ma yacni makuu adi haddaad qaadi kartid, ani ma kuu qaadi karo. Nin bini aadana ahay, naa kalaan damci karaa, laakiin adiga haddaad dimadayda tahay ama aa xaaskayga tahay, dareen inaan gabar kale u qaado ama gabar kale inaan yacni raboodo ama guur inaan ku fakaro ma igu soo dhexaydo, waayo xuural ceyntaana i hor joogta. Laakiin gabar aanan qabin sanadahaas dhan aniga ma isku hadlay karo." Kabacdi waxaan ku idhi: "Okay, haddii aad jeclaatay, xilliga aan dhahaayo oo go-aanka aan la qaadanayo oo aan dhahaayo haddii aad jeclaatay, indhahayga ilmadu sida ay uga qubanayso caqligaagaa diidayay," tiri. Bacdeen waxaan ku idhi: "Okay." Habeenkii markii aan taleefonkii dhigay ayaan yacni ooyin barkintiiyaan qooye. Intaan isku gediyaa hurdo maleh, intaan isku gediyaa hurdo maleh, waa soo fadhiistaa. Waxay tiri asagii unbaa saa ii hortaagan, qalbadaa i xanuuntay, go-aanaan qaataan gara waay. Waagii wuxuu iigu baryey tiri qayb ka mid ahba anigoo fakaraaya in yar oo been ah unbaan seexday. Waxaan ka shalaayay tiri go-aankii aan la qaatay oo ahaa in xiriirkii gebi ahaanba halkaas loo soo jaraayo. Adigu subaxii anoo dhafarsan oo waxay tiri lafaha iyo madaxa aada moodiday tiri tan iyo xaloo dhan in la iga garaacaye, ayaa waxaan isku diyaariyey tiri inaan jaamacaddii aado. Mar allaale iyo markii aan jaamacaddii aaday, halka macalinku uu cashirka ka bixinayo, aniga waa aan fakarayay tiri, waa aan welwelsanaa. Asagii iyo hadaladiisii unbaa waxay tiri ag imaahayo oo i hor imaahayo aan ka fakeraa. Ugu dambeyntii waxaan dareemay tiri inaanan saan dabiici ku ahayn, inaysan sii soco karin inaan habeen iyo maalin murugoodo, inaan go-aanka uu asagu noo soo jeediyey inaan qaato oo wiilka kan aan guurka ka aqbalo. Kabacdii waxaan is iriyay tiri: "Bal sug haddii uu kuu soo laabanayo, inta aadan aqbalaad confirm keligaa aanan dhihin." Waa aan sugayay tiri, laakiin cid iisoo noqota ma lahan. Kabacdi ayaan maalin maalmaha ka mid ah taleefonka soo qabsaday si aan u waco. Taleefonkii markaan soo qabsaday waa aan jaraynayay tiri. Waxaan isleeyahay: ma wacdaa, miskadaydaa, ma wacdaa? Ugu dambeyntii waa aan wacay. Kabacdi ayaan ku iri: "Hebel, see tahay?" Haa, qof wuxuu iila hadlay tiri kasayi inaysan waxba naga dhex dhicin, qof iyo xanaaqsan iyo yacni maxaa iisoo wacday iyo midna maba ay jirtaba. Kabacdi waa aan iska salaamay, caadiyaan ula sheekaystay. Dan wuxuu i weydiiyey asagoo aanba iska waalin oo qof degan ahaan iila hadlaayo inuu go-aankaygii wax iska bedelay. Waxaan ku idhi: "Dhegeyso, horta waxaa aaminsanaa jiray inaa i jeceshahay, laakiin ima aad jeclid." Markaasuu igu yidhi: "Oo why not? Gabar aanan la jeclayn sidee guur looga dalbadaa?" Markaasaan ku idhi: "Guurka aa iga dalbatay waa guur qarsoodi ah ee guur la wada og yahay ma ahan." Wuxuu igu yidhi: "Duruufta maa igu nacee? Haddii guur la wada og yahay aan maanta awood u lahaa lahaa, shaki kuma uusan jireen inaan kusoo doonto. Ee hadda si jacaylkeena aan xaqiiqadiisa kuu tuso, albaabka ma ii balaqee oo inaan kusoo doonto ma iga ogolaane?" Kadib ayaan waxaan ku idhi: "Dhegeyso, makaa dhab ah oo maanta haddaan waalidkay confirm kuu dhaho ma isoo doonane?" Kadib ayuu igu yidhi: "Nacam, waa aan kusoo doonanaa. Aabbaha haddii uu isoo buriyo, adigana ma iraacee oo miraheena jacayl in aan ka miro dhalino ama in aad dhinacaaga uga miro dhali kartid ma itusee?" Waxaan ku idhi: "Maya, aabbahay kuuma gey karo, ee ballan iyo qaad, aniga iyo adiga aan meel wada fadhiisano, ballan iyo axdi iyo qaad inaadan weligaa iyo Allahaa inaadan inici doonin, inaadan iga tegi doonin, Inaad mustaqbalka aad sheegaysid aad gaari doontid. Wuxuu igu yidhi, okay, meel ayaan wada fadhiisanaynaa, weji ka weji markaa isku fadhiisano ayaan ballantaas iyo wax walba oon qorshaheenu noqon doono aan hoosta ka xariiqaynaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Maalinkii markii la gaaray xilligii ballanta ayaan weji ka weji isku hor fadhiisanay. Wuxuu igu yidhi, yaa Amiira, aniga waa ku jeclahay, amiiradayda qalbigaa tahay, i aamin, lagama yaabo inaan ku xumeeyo, i aamin, kalsooni igu qab, lagama yaabo aniga gabaraa ila dhalatay inaan wax xumaana kuu quuro. Okay ayaan ku idhi, aniga waa ku aaminsanaha, waana aan ku aamini doonaa, inaa ballanta kasoo baxaydidna waa aan rajaynaa. Kabacdi sidii ayaan hoosta uga xariiqnay inuu wiilkaani imehersa doono. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu inta isoo taleefan gareeyey, kulankeenii kadib ayuu igu yiri, isbuucan markuu dhammaado waxaan diyaar u ahay inaa marwadeyda noqotid ee soo diyaar garoow. Midda aan la fajacay oo hadda markaan qisadayda soo xasuusta la yaabka igu noqoto waxay tahay nimankii shuhuudka noo ahaa lahaa ama markhaatiga eena yacni uu ballamiyey iyo yacni waxyaabo markaasi cunto cunto iyo wax loo suubinayey, wiil ay saaxiibo yihiin gurigooda nimanka lagu casuumaye, wixii la suubinayey lacagtoodii aniga ayaa dhiibay. Amiiraah wuxuu igu yiri, xabiibti, waxaan kaa codsanaa inaadan iiga fahmin qalad. Lacagtan macnaha aa u bixinaysid waxay iga tahay xilli aan lacag heli jiray lama joogo. Waqtiyo aan lacag helo waa ay jirtaa, haddii waqtiga ay lacagta isoo gaari jirtay aan gaarnana waa aan kuu soo celinaa. Mayaan ku iri, xabiib, waxba lacag ha ii soo celin ee nimanka intii ay qaadanayaan yacni sii. Bacdeen ninkii darawalka maalinkaas ma aanan wacan, taxi ayaan kiraystay, waa aan labistay, waxaan gashtayay tiri dhar wada qam igu aho waaweyn oo aanan la iga fahmaynin. Meeshii ayaan waxay tiri isgeeyey. Halkii ayaa ninkii aan dunida inaan ugu jecelahay mooday, asna inuu iigu jecel yahay aan aaminsanaa, ayaa waxay tiri aan sawjadiisii kusoo noqde. Kabacdi waa aan soo baxnay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey laba qof oo isqabo ayaan noqonay. Waxaan ku kulmi jirnay tiri mararka qaar guriga gabadhii saaxiibadda aheyd ee markaasi far iyo faraanti aan iskula ahayn. Marka qaar waxaa la igey jiray guri wiilal saaxiibo ee yihiin. Wuxuu waqtigu isguraba sanad iyo wamaazaada asagoo iqabo oo meel allaale iyo meeshii uu igu imaaw idhaho aan ugu tago, ayaa waxaa dhacde in la isoo doonte, in aniga la isoo doonte. Waxaa isoo doontay wiil dhalinyaro ah oo faamilkayga mar allaale iyo markii uu isoo doontay ay aamini waayeen inaan sidaa u nasiib badanahay. Wiil mutacalim ah oo aqoon meesha ugu sarreysa gaaray oo dalka ku soo laabtay adigu muddo dhowr bilood ah, balse owal deegaan ahaan aan isku deegaan iyo isku xaafad aan ahayn, laakiinse muddo dhowr sano ah waddanka ka maqnaa. Hooyaday maalin anigoo bannaanka ku maqan ayay isoo wacday. Waxay igu tiri, yaa Amiira, maanta waxaan kuu wadaa qabar farxad leh ee degdeg ku imaaw. Gurigii ayaan imaade anigoo dhararaayo farxadda la ii wado. Xilligaas aan bannaanka ku maqnaana waxaan meel yacni waqti kusoo wada qaadanayni wiilkii ii qarsoonaa ee aan xaaskiisa ahaa. Gurigii ayaan imaaday. Hooyo mar alaale iyo markii aan albaabka kasoo galay intay gacanta iga qabatay oo ila carartay ayay qol qolalka kamida ila gashay. Waxay igu tiri, waa nasiib badan tahay, maanta waa maalin farxadeed gabadheediye, waa la iga kaa soo doontay, waxaana iga kaa soo doontay nin dhalinyaro ah, wax bartay, akhlaaq badan, in uu nooga kaa soo gogol fariistayna aan aad ugu faraxnay, waayo zamaan ayaan hooyadiis iyo aabbihiis aan korkaa iska naqaanay. Marka wiilkan asagoo yacni laga joogo 7 sano 8 sano ayuu wadanka ka tegay, wadanka banaankiisuu wax kusoo barte, waa aqoon-yahan kaala araga, maantana waa uu shaqaystaa. Xaafadan ayay deganaa jireen inkastoo hadda aysa deganayn. Marka gabadhaydiyey, alfa mabruuq yaa Amiira. Ugu dambeyntii intaa alalaastay hooyo alalaastay.
Ay tiri ugu dambeyntii gabadhaydiyaan guurinaa, sodoh waxaa noqonaa gabadheedii la guursaday. Anigii waxay tiri qaracan, hooyadayna farxaday inta afka u qabatay ay daboolkiiba inta ka feeday iska daldalmowsaa. Markaasaa waxaa iriyay tiri, hooyo, farxadda inaan kaa jiiro horta waa ka xumaay, aniga hooyo guur diyaar uma ihi. Markaasay tiri, yaa oo walaa niman diidi jirtay oo nin walba oo kusoo doonta aad diidi jirtay, laakiin midkaan midkii la diidi jiray gabadhaydiyey ma ahan. Aniga ayaa hooyo kula jeclaada oo ku farxay inaa marwadiisa noqotid. Nimanka kale muxuu dheeryahaa? Iri hooyo, nimanka kale wuxuu dheeryahay, igu tiri, waa aqoon-yahan, cid lacag leh oo noo qalanto oo nagu leebar ah ayaa dhalay. Marka hooyo macaantoy, guurka wiilkan ogolow. Mayaan ku iriyay tiri hooyo. Kabacdi meeshii ayaan hooyo uga kacay. Nin ma rabo, bataatanba ma rabo, aniga nin uma soo jeedo inta iri ayaan waxay tiri meeshii ka kacay. Mar alaale iyo markii aan meeshii isaga kacay, qolkaygaan galay. Hooyo ma aysan iga harina, waa iga soo dabagashay. Waxay bilowda kor iyo hoos inay igala hadasho: gabadhaydiyey, oo walba guuraa u joogtaa, gabadhaydiyey, maxaa ku diidee? Adug kor iyo hoos igala hadashay. Waxaan ku iri, hooyo, jaamacadda inta aan ka dhammaynayo ii kaadi. Waxay igu tiri, haddii ay kaa tahay keliya intaa jaamacadda ka dhammaynaysid, ninkaani waa uu sheegay wax kasto oo adiga yacni aada hordhigtid inuu diyaar u yahay. Ee hooyo, adigoo gurigaaga ku nool maa jaamacadda dhigatid? Mayaan ku iri hooyo, jaamacadda inta iiga hartay keliya hadduu isugaayo guurkiisa waa aqbali doonaa. Waayahayay tiri hooyo, waa aan kasoo dhaadhicinaynaa haddii uu ku sugaayo. Bacdeen jaamacaddii oo dhowr sano iiga harte ayaan marmarsiyo ka dhiganaa. Waxaan ku fakarahay tiri, intuu kanu jaamacadda uu yacni ku sugaayo intaa ka dhamaydid, kanunaha kusoo diyaar garoobo. Wiilkii akhbaaraa lagu celiyey. Waxaa la yidhi gabadhii waxay go-aansatay in ay jaamacadda markay dhammayso ay guurkaaga aqbalayso. Raalli iyo nus aan ku ahaye ha laygu ogaado dhahay, laakiin maxay kuugu taal? Wuxuu bilaabay inuu gurigii imaado. Anigii waa karaahsanaa. Marka qaar anoo banaanka ku maqan hadiyado uu keenay aa guriga iiga horeeyo. Markuu isoo waco waxaan leeyahay, iga aamus, anima ayadaa la ikaa siiye weli keliya waxaa lagu dhahay gabadhan jaamacadda ha dhammaydo. Wuxuu isku dayaa inuu kor iyo hoos asagana iila hadlo, inuu iraa nolol midda ugu fiican aan ku gelinaa, sawjada midda ugu yacni ugu nasiibka badan aan noqole. Ninkan waxay tiri gaariyuu ku socdaa, waa aqoon-yahan, guri uu isagu leeyahay uu dhistay tiri, waa nin saa inta waxay tiri shirkada hay galaasi shaqo ka bilaabay uu doolarka saa u kala daadiyaa. Aniga hadda balaaya ii qooshane, mid kalaan jeclahee, kii unbaa waxay tiri sidii isugu xaluulinaa. Asagoo iqabay tiri 2 sano oo jaamacaddiina ay soo gebagabaysmatay ayaa la igu yidhi, yallahee, jaamacaddii waa bilow, waa aada dhammaydee, arooskii waa in aad naga ogolaatid in laguu dhigo. Waxaan ku idhi, ii kaadiya, sanadka koowaad hadda lee dhameeye, bal shaqaan meelaha ka raadiye aan shaqaysto. Asaa kugu filan, asaa wax walba oo aad u baahato ku siinayo. Mayaa eriya tiri hooyo, miro gunti ku jira kuwa geed saa looma daadiye, nin xoolihiis inaan ku tashta ma rabee, ani aan shaqaysto. U kaadi. Shaqay bilaabee, shaqadii aan bilaabay. Aawheelowgii wax uu soo wado haba yaraatee malaha. Warku aaway? Anigii jaamacaddii waa dhameeyey, adigii wax aad soo wadid ma laha. Biri biri dambe markaan shaqo bilaabe, anigiyooba ishixaada anaaba waxaan bilaabay tiri inaan dhaqaalo siiyo, shaatigiisa gad, funaanadiisa gad, qamiiska gad, anigiyooba iga labistaaba iskaba daa in waxay tiri uu isoo doontee. Bacdeyn ninkii sidii usoo noqdaa, hadiyaduhu saa iigu soo shubaa, guriga kama faaruqo. Aniguna waxay tiri wax aan haba yaraatee u haayo ma lahan oo waa aan maaweelinoyaa. Waxaan maaweeliyaba maalinkii dambaa hooyaday waxay tiri, soo dhawow gabareey, aniga intaan ka badan kuma sugaayi, yaa imaa in maxaa la dhahaa ninkan aada guursatid, yaa imaa haddii ay wax kuu qarsan yihiin oo aa meel ka og tahay, halahan ka badan waa maaweelis been eh, waa inaad keensatid. Hadalkaasaa wuxuu ila noqday tiri Amiira farxad aan qiyaas lahayn. Aasaa kii inta u tegay aan iri, yaa imaa iskeen, yaa imaana kala geey. Baxdeen xanaaqo jeeq la yiri, animaasaan idhahee, animaasaan kaa mudan waa ku dhahaa, aniga waalidaa meel ii taagan, nina isoo doontay, haddaadan waxba isku hayn.
Ama iskaan ama iska kay dhig. Bacdeen xanaaqii markuu jiqla yiri, aa inta isku kacnay aa ir madaxayga isii. Wuxuu bilaabay inuu yiraah, madaxaaga maa rabtaa ha inaan ku siiyo? Maalin hebel waa in aad gurigeenna aad iigu imaatid, ballan waayo madaxaaga waa aan ku siinaa. Maalinkaas wixii ka dambeeya haddaad noqon weysid naag iga furan, yacni wax allaale iyo wixii kuu soo baxo samee. Idhegeysaa eriye tiri, waay aad iila kulmee, waaba aan kala tagownaaye, maxaa keenay inaan kulanno? Waan u baahana yiri, inaa soo islaantayda ma tihid, soo xaajiyadayda ma tihid, oo xaaskayga ma tihid, waan u baahana inaan kulanno, ii imaaw. Madaxaaga ma rabtaa? Ani markaan intuu iga soo go'ay oo ninkii waxay tiri jacaylkii aan u qabay naceeb uu isku bedelay. Ilaan waxay tiri lacag leekeen inuusan iga xishoonayna ark, inuusan wax dana iga lahayn aa ii soo baxday. Xujuu marka wuxuu iga dhiga, ma rabtaa inaan ku furahaa? Ii imaaw. Bacdeen waxaan ku yidhi okay, gabadha saaxiibaday ah marka aan kuu imaanayo ma joogtaa? Esh daqalaha huu yidhi, oo hadday joogto maxaa ka macnaa? Way ogtahay ani adiga inay wax naga dhexeeyaan. Aasaa iri hadday og tahay, macnaha ma waxay og tahay inaan gurigaaga inta kuugu imaado yaa oo isla maanta aad gurigaaga igu furayd, mise inaad ogeysiidaa rabtaa? Calaa taxaal waxaas dhib ma lahane, guriga imaaw haddaad rabtid furin, ani adiga waaba kala tagownaa, warkaan waaba soo afjarmaa. Waayahay aan ku iriyay tiri. Maalinkaa labiska ma gaaro si ayi kalaamaha inta dhar u gashte aan u tege. Maalinkan aan guriga tagaaye maalmaha kale waa iiga duwanaa gurigii. Aniga dhan waxaan dareemayay tiri cabsi fara badan, waxaan dareemayay xishood fara badan. Albaabkii markaan saa u garaacaba gurigii ayaa waxay tiri waxaa iga furtay saaxiibaday. Waxaan dareemay tiri qajil aanan weligay dareemin. Markaase waxay igu tiri hebel qolkaasuu ku jiraa. Qolkii ayaan galay, abeenadii aan saa qolka u galayba waxaan ku idhi asagii meeshaan ku salaamay, dad kale miyaa guriga jooga? Markaasuu igu yidhi abaayalee joogtay. Bacdeen mar aan daqiiqado yar aan guriga joogo ayaan waxaan maqlayay tiri albaabkii banaanka, maadaama albaabka guriga laga soo galo iyo qolka aan galay aysan waxba isku jirin, oo qab lasii siinaayo. Kadib waxaan ka shalaayay tiri inaan gurigaan imaade. Musiibadii iga raacday waxay noqotay mid mustaqbalkayga oo dhan mugdi geli doonto. Maxay kala kulantay maalinkaasi wiilkii ay dunida u jecleed ee ay nafteeda ayada u hibaysay? Waxaan ka shalaayayay tiri maxaad ugu tagtay oo gurigiisa ku geey? Waa habeenkii mustaqbalkayga oo dhan zam uu dhahay. La soco qaybta saddexaad.